Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo aad ka daawataan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeysataan Radio Hargeysa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaanu bilaabi doonaa maadadii Soomaaliga ee fasalka koowaad, dugsiga sare, cutubka sideedaad, casharkiisii labaad iyo saddexaad baynu maanta qaadanaynaa. Cashirkaasoo ku saabsan markaa waxaa loo yaqaano tala guur. Maadaama cutubkeenaas uu ka hadlayo sheekooyin, sheekooyinkaasoo intooda badan ay ku saabsan yihiin guurka ama caadooyinka guurka ama habdhaqanka guurku leeyahay. Markaa waxaynu soo qaadanay cashirkii koowaad ee cutubka sideedaad, waxaynu ku soo qaadanay sheekadii la magac baxday ninkii la odhan jiray Guraac Madoobe iyo guurkiisii. Marka aynu soo qaadanay Guraac Madoobe wuxuu ahaa nin qallafsan oo aan dabeecad wanaagsan lahayn oo aan dadla dhaqan lahayn. Sidaa aawadeed waxaynu ku soo qaadanay guurkii aan talada lahayn ee dabeecaddiisu qallafsanayd ee marka aan ixtiraamka waalid ku jirin halka uu ku dambeeyey mustaqbalkiisii iyo guurkiisii waxa uu gebagabadii ku noqday iyo inantii uu calmada ee la odhan jiray Geelo. Waaye maanta haddaba waxaynu eegaynaa tala guur, waxaa loo yaqaano tala guur baynu eegaynaa. Guurkii laga tashaday ee arrinkiisa la gorfeeyey ee taladii waalidka la qaatay ee haddii alla kuri loo maray sifadii wanaagsanayd, maxaa ka dhashay, maxaase ka soo baxay baynu markaa eegaynaa. Marka haddaynu cashirkeena markaa aynu is dul taagno shuruudaha ama ujeedooyinka aynu ka leenahay cashirkan, waxaa la yidhahdaa waxa weya waxaa ku arki doontaan bogga 16 ee buuggiina ayaa markaa ardayga ku arki doontaan. Waka waa casharka la yidhahdo cutubka sideedaad, waxa weyan waa tala guur, waa sheekada weeyaan. Sheekada markaynu yaro dhex gudagallo, inta badan waxay ka hadlaysaa taladii uu qaatay inankii guurdoonka ahaa iyo sidii reerkooda u jeclaa iyo markii dambe siduu taladii aabihii u qaatay iyo sidii markii dambe iskaashiga iyo wadajirka reerku ugu dhismay ayaa ay ka sheekayn doontaa casharkanu. Aan gudagallo markaa casharkan iyo markaa waxyaalaha aynu ku arki doonno iyo sheekadan markaa ninkan la yidhahdo markaa tala guur markaa casharka la yidhahdo. Aan soo gudagallo casharkeenna. Beri baa waxaa jiray qoys xoolo dhaqato ahaa oo in badan beri baa waxaa jiray qoys xoolo dhaqato ahaa oo in badan aan carruuri u dhalan. Marka waad dareemi karaysaa qoysku markaanu carruur lahayn waxyaalaha dareenka ku jira ama qalbigooda ka soo maxanaya. Waagii dambe ayaa wiil u dhashay reerkii xoolo dhaqatada ahaa. Ninkii reerka ayaa aada ugu farxay wiilka ayaafadiisu u dhashay. Halkaana waxaynu ka dareemaynaa qiimaha iyo farxadda uu leeyahay ubadku. Ubadku waxa weeyaan waa nolosha bini aadamku markaa ku nool yahay, waxa weeyaan inay ubad helaan oo jiilba jiilu bedelo. Markaa sannado badan kadib wiilkii baa weynaaday oo noqday nin dheer oo xoog badan oo geesi ah. Waa sifooyin aynu ku tilmaamayno markaa marka inanka si fiican ama ilmaha si fiican loo barbaariyo, loo koriyo, calaamado uu yeelan karo baynu markaa halkan sheekada dhexdeeda ku arkaynaa. Oo geesi ah, labadiisa waalidna jecel yihiin. Ninkaas waxa weya nin quwad leh oo markaa qurux badan oo markaa geesiya oo Micnaha sifooyinkii ilmaha lagu barbaarinta lagu wanaajiyey, lagu jeceliyay weyn. Markaa wiilkii ayaa aabbihii ku yidhi: "Aabbow, inaan guursado ayaan doonayaa, haatan waan weynaadaye." Micnaha sifadaas waxay sheegaysaa in inankii uu qaangaadhay oo uu noqday markaa mid qaangaadha. "Waa hagaag aabbo, hase yeeshee marka hore isoo tus inanta aad rabto inaad guursato. Halka ayaa taladii ka bilaabanaysaa," ayuu ugu jawaabay aabbihii. Inankiina waxauu yidhi: "Yeelay aabbo," ayuu u celiyey wiilkiisii. Markaa halkaa waxaa ka dhashay waxa loo yaqaano in tala wadaag inankii iyo aabbihii ay yeesheen, ayna isku afkarteen markaa taladii sidii ahayd markaa isku afkarteen. Aan soconno. Maalintii dambe ayaa wiilkii soo kaxaystay gabadh dheer oo cas oo qurux badan. Kolkaasuu yidhi: "Aabbe, inantan ayaan rabaa in aan guursado. Aabbo, inantan ayaan rabaa inaan guursado." Odaygii jawaabtan buse wuxu: "Waa hagaaga aabbe, bal waxaad ii soo qaadaa dhagaxaas weyne halkaa yaalla." Markiiba odaygii wuxuu raaciyey halxidhaale ama jira buu raaciyey, oo wuxuu yidhi: "Markaa waxaad ii soo qaadaa dhagaxa halkaa yaalla ee weyn, bal ii soo qaad waayahee haddaad doonayso inaad inanta guursanayso." Inanku sifada uu inanta ku keenay waad aragtaan, waa inan qurux badan ayuu keenay markaa oo dheer oo cas. Soomaalida waxay ku maahmaadaa: "Wixii indhagooyaan ayaa ilka gooyaan." Taasina waxay tilmaamaysaa qofka marka horeba aad dooranaysaa ayuu doonayaa inuu qalbiga aabbihii ay soo jiidato. Markaa inankii aabbihii ayuu ku yidhi aabbihii, dhagaxu aad buu u cuslaa, inankiina si kasta waa uu isku dayey oo waa qaadi kari waayey dhagaxii. Markaa inanka aabbihii ayaa inantii ku yidhi habay wuu qaadi kari waayey oo dhagaxii wuu qaadi kari waayey. Waayahay, inanka aabbihii ayaa inantii wuxuu ku yidhi: "Naa, inankaas dhagaxa yar qaadi kari waayey miyaa aad guursanaysaa?" Halkaa wuxuu doonayaa inuu inanta maskaxdeeda, quruxdeeda wuu arkay, laakiin wuxuu doonaya inuu jirrabo maskaxdeeda iyo caqligeeda. Markaasuu wuxuu yidhi: "Inankaa dhagaxa yar qaadi kari waayey miyaa aad guursanaysaa?" "Haba yaraatee maya," ayaa ay inantii tidhi oo ay ku jawaabtay. Marka waayahay, maadaama ay xujadaasu hor taallo inankii oo layidhi: "Marka hore waxaad isoo tustaa inanta aad guursanayso, aabba aan arkay isoo tus," inankii kama aanu hadhin, weli wuxuu daba joogaa hablihii gayaankii ahaa, isaga oo doonaya inuu maalinba inan aabbihii hor keeno. Waayahay, afar hablood oo kale ayaa uu inankii u keenay aabbihii, isaguna ama odaygiina dhagixii uunbuu soo qaad yidhahdaa. Markaa dhagixii uunbuu soo qaad yidhahdaa. Waayahay, ayuu shuruud kaga dhigay inankiisii inuu dhagaxaa soo qaado ayuu inankiisii shuruud kaga dhigay, inta ka horna in aanu u guurin. Macnaha inankii odaygii mar kasta uu inan u keeno waxa uu yidhaahdaa: "Inanta aabbo dhagaxa soo qaad." Kabacdina dhagaxaasunbuu ku tijaabiyaa. Hadduu odaygu inanku dhagaxaa soo qaadi waayana, waa shuruudda uu ku xidhan yahay guurkiisu ayuu kaga dhigay odaygii. Wiilkii si kasta yeel oo qaadi kari waa dhagaxii cuslaa, hablihii gayaankiisa ahaana sidaa darteed ayaa ay u wada diideen inay guursadaan ninkaas tamarta yar ee wax matara ah. Hablihii garaadkoodii wuxuu noqday inay waxii ay indhahooda arkayeen eegaan oo aanay wax kaloo fikrada ku darsan. Kabacdina odaygii markaa inankiina ay sidaa kaga tagaan una ictiqaadaan inuu yahay mid aan tamar lahayn. Inantii shanaad oo aan qurux badnayn sidii afartii hore ayaa inankii u keenay aabbihii. Markii inantu aragtay, markuu inantaa u keenay, sidii caadadu ahayd odaygiina wuxuu ku tijaabiyey inuu soo qaado dhagixii, inay soo qaado ayuu ku tijaabiyey. Waayahay, markii inantii aragtay in inankii qaadi kari waayey dhagixii weynaa ayaa ay la qaaday. Inantaas waxay samaysay arrintii ficil bay u rogtay, sidii hablihii hore iskama aanay daawan ee waxay la soo qaaday dhagaxii bay la soo qaaday, waxayna hordhigeen oo ay soo dhigeen meel aabbihii u dhow. Odaygii baa lasoo hordhigay dhagaxii, waxaa la yidhi dhagaxii ayay markaa keeneen. Isagoo eegaya sida ay isu kaashadeen, isagoo eegaya sida ay isu kaashadeen inanka iyo inantu, ayaa uu yidhi aabbihii: "Waa tan inanta u qalanta inaad guursato." Markaa inankiisii halkii uu ka doonayey iyo inantii uu doonayey ayuu maanta isla helay. Odaygiina wuxuu yidhi: "Waa tan inanta u qalanta inaad guursato. Aabba, hablihii kale kuma ay caawin, tanise waa ay kula qaaday. Aabba, hablihii kale kuma aanay caawin, tanise waa ay kula qaaday oo dhagax bay la soo qaaday." Sidaa aawadeed iskaashiguna waa gundhiga nolosha qoyska. Sidiisaba qoysku ninkana kuma xidhna, gabadhana kuma xidhna. Qoysku sidiisaba ninkana kuma xidhna, gabadhana kuma xidhna, laakiin qoysku waxa uu ku xidhan yahay iskaashiga ay sameeyaan labada qof ee doonaya Inay qoyska wada dhistaan, waayo dee Somalida inagii markaynu guurka ka faalloonaynay waa inakii nidhi guurku waxa weeyaan waa heshiis sharci diineed ku fulaa oo isku xidha labada qof ee doonaya inay qoys wada dhistaan. Sidaa aawadeed, haddii labadii qof ee qoyska wada dhisanayey aanay dantii iyo iskaashigii iyo wax wada qabsigii aanay isla garanin, qoyskaasu ma noqonayo qoys muddo dheer sii jira ama dhisnaada ama dhidiba adag ku taagnaada. Sidaa aawadeed, iskaashigu waxa uu muhiim u yahay dhisitaanka qoyska ama bulshada oo ka soo unkama qoys. Qoyskuna wuxuu ku dhisanya iskaashi, wax wada qabsi. Sidaasay markaa bulsha wax ku noqotaa oo ay isku dhisantaa. Ayuu yidhi aabihii, wuxuu yidhi iskaashiguna waxa uu gundhigu waa gundhiga nolosha qoyska, ayaa uu yidhi aabihii. Sidaas ayuuna isugu guuriyey inankii iyo inantii kartida badnayd ee ay tilmaantay, ay tilmaamaysay maahmaahdii ahayd. Soomaaliduna maahmaahyo badan ayay ka bixisaa, oo waxaa ka mid ahayd "Ragay haween reerkeedu ma dumo." Ragay haween micnaha gabadha raganimada leh. Marka ragay la waxa weeyaan gabadha raganimada leh ee kartida leh reerkeedu ma dumo. Maahmaahyo fara badan baa marka laga sameeyey. Naagi kartina ha lahaato, kasna ha lahaato. Halkaa waxaad ka dareemaysaa oo aynu ka fahmaynaa quruxda ama aragtida la arkayo iyo fikradda maskaxda inay qiimo badan tahay. Waxaa fikradda maskaxda ku jira oo qofka maskaxdiisa oo la tuujiyo ay ka fiican tahay in jisimkiisa ama muuqaalkiisa lagu qiimeeyo markaa, waayo maskaxdu waa halka keliya ee ay markaa bulshadu ama qofku, waxaan leeyahay maskaxdu waa halka keliya ee qofka laga qiyaasi karo waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa iyo markaa kartida uu leeyahay. Markaynu calaa kulli xaal casharkii isku soo dul marno, waxaynu fahmaynaa, maadaamaynu hore usoo qaadanay waxa la yidhahdo Gurac Madoobe iyo guurkiisii oo tala la'aantii iyo sidii uu ku burburay iyo inantii uu calmaday Geelo nasiibkeedii markii dambe wixii calfaday wuxuu ahaa libaax horor ayaa qaatay, iyada oo reerkeedii sidii fakad uga noqonaysa. Laakiin ninkan inankan iyo reerkoodii talo iyo tusmo wixii ay lahaayeen waxaa la isugu geeyey sidii guurkiisu inanka u dhismi lahaa. Talo fara badan baa la geliyey, tashi badan baa la geliyey. Sidaa aawadeedna reerkii wuxuu noqday ama inankii wuxuu noqday inuu helo inantii uu doonayey, aabbihiina la doonayey, ee kartida, waxqabadka iyo wadatashiga labadaba le baa la markaa. Waayo Soomaalida waxay tidhahdaa sideeda bannaanba ninka iyo jiilaalku way leegdamayaan baa la yidhi, waxaana adkaadaa hadba ka ay gabadhu raacdo. Waa markaa waad dareemaysaa gabadhu inay tahay kaabaha reerka. Haddaba ereyada aynu dhaqanka aynu halkan ku aragnay, aynu markaa halkan ku aragnay, waxaa ka mid ah micnaha ereyada tamar baa lagaa doonayaa. Ereyga tamar waxa uu yahay baa lagaa doonayaa inaad garato. Markaa way u qalantaa shaygaas, wuxuu u qalmaa, way u qalanmasha waa maxay? U qalmitaan ama way u qalantaa baa lagaa doonayaa. Gundhig waxaa la yahaa gundhiga wax walba waxbaa sal u ah. Hadda gundhig baa lagaa doonayaa. Waxaynu kaloo halkan kusoo jeedinaynaa weydiimahan oo aad ku arki doonto iyagana. Markaa si kooban baad u sheeg dulucda sheekadan. Sheekadan markaad dib u eegto, dulucda ama ujeeddada sheekadan ku saabsan tahay bal si yaroo kooban uga faallood. Waa maxay fahanka ay gudbinayso sheekadani? Sheekadani waa maxay fahanka iyo waxa laga fahmayay markaa gudbinayso? Qor maahmaaho ku saabsan guurka. Guurku waa arrin ballaaran oo aad u fara badan, maahmaahihiisuna way fara badan yihiin. Markaa ka qor markaa maahmaaho uu leeyahay markaa guurku. Maxay ku kala duwan yihiin guurkii Soomaalidii hore iyo guurka maanta? Labadaana isbarbar dhig. Maxay ku kala duwan yihiin guurkii Soomaalidii hore iyo guurka maanta? Maxay ku kala duwan yihiin? Ka soo qor curis 150 erey ka kooban qaybaha guurka. Guurku waynu garanaynaa, qayba ayuu lahaa. Qaybihii guurka wax badan baynu kasoo naqaanay markaynu casharada guurka dhiganaynay, oo waxaa ka mid ahaa inuu guurku leeyahay geed fadhiisi, geelid, dhabargaraac, waxaasoo dhan buu lahaa. Wuxuu lahaa halka ugu sarreeyay guurka Soomaalidu mid buu ahaa. Kuwa kalena macnaha duruufaha ama waqtiga yimaadaan baa lagaa doonaya inaad markaa iyagana garato. Laakiin hadda waxaa lagaa doonayaa curis 150 erey ka kooban qaybaha guurka. Ka soo qor curis 150 erey ka kooban qaybaha guurka. Howlqabadkan dambe idinka ayaa idina waxa weeyaan soo qaban doonaa. Soo qor sheekooyin naxwi ahaan iyo murti ahaanba dhisan oo ku saabsan guurka Soomaalida. Soo qor qaybaha uu kala baxo guurka Soomaalidu. Inagii hadda tilmaamaynay, Soomaalidu waxay dhaqamo guur bay lahayd. Guurku siyaabo badan buu ku yimaadaa. Waxa weeyaan waxaa ka mid a geed fadhiisi baa ka mid a, waxaa ka mid a gelid baa ka mid a, waxaa ka mid a dhabargaraac baa ka mid a, waxaa ka mid a guurar kale oo asbaabo ku yimaada iyaguna shuruuda leh. Heeri waxaa ka mid a guurka loo yaqaano xigsiisan ama dumaasha, oo wax xaalado dhacay ayay kuwaasuna markaa yimaadaan. Marka calaa kulli xaal waxaa lagaa doonayaa fahamka casharkeena aynu ka qaadanay ee tala guur inaad markaa Aynu saamayno. Waayahay, cashirkaa tala guur baa halkaa inoo ku dhammaaday. Waxaynu uga gudbaynaa, maadaama aynu nidhi waxaynu qaadanaynaa casharka labaad iyo ka saddexaad oo laba sheekooyin oo isku aad mooddo inay ismetelayaan, oo aynu doonayno inaan ogaano waxyaalaha iskaga midka yihiin iyo waxyaalaha ay kala duwan yihiin. Casharkanna waxaa la yidhahdaa guurkii labada doqon. Haddee xaaladdeenu weli guur bay ku wareegeysaa. Casharkii koowaad waxaynu ku soo qaadanay Gurac Madoobe guurkiisii. Casharkii labaadna waxaynu ku soo qaadanay tala guur. Casharkii saddexaadna waxaynu ku qaadanaynaa guurkii labada doqon. Ereyga doqoniino halkaa waxaynu uga gudbi doonaa waxa loo yaqaano doqoniino. Talo maxay tahay? Waa ma wax loo dhashay, ma wax laga gudbi karaa, ma xaalad laga? Bal hadda aynu iyadana gudagallo doqoniinada iyo markaa asbaabaha ay markaa keeni karto. Bal anagnu casharkeena markaynu gudagallo ayaa meelo badan, tusaale badan waxaynu ka muuqan doonaa inaan doqoniinadu ah ay markaa tahay arrin aad u liidata oo la doonayo in laga kabto oo markaa laga weynaado markaa ama laga baxo. Beri baa waxaa isguursaday nin iyo naag aan fariidnimo u dhalan oo doqoniino u banbaxay. Hadda dabcan haddii aad doqon tahay oo aad ogtahay inaad doqon tahay, taa laftigeeda ayaa waxay tahay asbaabaha doqonnimada lagaga baxayo. Laakiin haddaad doqoniinadaada aanad ogeyn inaad doqon tahay, taas waxa weeye waa mushkiladda ah inaad doqoniino isaga banbaxday. Markaa qofku isagoo doqonna way is ogaan karaa, isagoo doqonana isma ogaan karo. Markaa labada qof waa laba qof oo doqmaa oo isguursaday, kabacdina doqoniinada weliba u banbaxay wey. Markaa maalin maalmaha ka mida ayaa ay riqasheen hilibkeedii, qaar cuneen, qaarna ay ku kaydsadeen haan qaba ah oo guriga docdiisa taalay. Qabadu waa weel ka mid a weelka reer miyiga, weelkeennii hore ee markaa aynu markaynu miyiga ahayn aynu lahayn jirnay ama dadkeena miyigaba ay leeyihiin ayay ka mid tahay. Waa haan qaba ah. Qabada waxaa loogu magac daray waa geedkii laga sameeyey ayaa loogu magac daray haantan. Waana Soomaalidu mar waa la dhaamin karaa, caanaha lagu shubaa, alaabtaa lagu gurtaa, si kastaba waa loo isticmaali karaa. Marka maalin maalmaha qaarna way ku kaydsadeen haan qaba oo guriga docdiisa taallay. Haddaba maalin maalmaha ka mida ayaa ay israaceen ninkii iyo afadiisii oo ay xaabo u doonteen kaynta si ay wax ugu karsadaan. Hadee jeer dee wax weeyaan waad garanaysaa, xaabadu waa qeybta shidaalka ugu badan ee marka miyiga la joogo la isticmaalo, ama sometimes magaaladaba waa lagu isticmaalaa xaabada, inkastoo hadda dee waqtigii dambe tadawurkii la sameeyey dhuxul loo bedelay, laakiin xaabadu waa shidaalka ugu muhiimsan ee ay dadka reer miyigii isticmaalaan weeyaan. Sidaa aawadeed maalin maalmaha ka mid ah ay waxay doonteen xaabo kaynta ay ka doonteen si ay wax ugu karsadaan. Iyagoo kayntii ku sii socda ayaa nin socdaal ahi ka hor yimid oo su'aal weydiiyey oo yidhi, nin socotaa ama sadcaala ayaa sodcaala baa ka hor yimi, ama socdaal taa doonto waad odhan kartaa, ayaa ka hor yimi. Kabacdina ninkii su'aalahan ayuu weydiiyey: waxaad ii tilmaantaan cid meelahan degan haddii aad garanaysaan. Waad iska garanaysaa qofku socotay had iyo jeer wuxuu u baahan yahay had iyo jeer dee meeluu ku tibado ama wehel meeshuu ka dayan lahaa. Labadii doqon maxay sameeyeen? Waa inaan tubtan raac, tubtaa raac. Tubtu markaa waa waddo ama dhabo ama marin hadda saad u taqaano. Aqalkayagii bay ku geynaysaaye waddadaa raacoo gurigayagii bay ku geynaysaa. Aqalka ha gelin, macnaa aqalkayaga markaad halkaa ku geyso ha gelin, haddaad gashana haanta docda ku xidhan ha furin. Ninkan waxaasoo dhan ma ogeyn, laakiin doqoninimadoodii waxay tilmaamaysaa inay sheelkoodii, gurigoodii, meeshay wax ku kaydsadeen, wixii ay kaydsadeen noocuu ahaa, wixiiba inay sheegaan. Taasina waxa waa mushkilad taala, waa doqoninimada astaamaha lagu garto ayay noqonaysaa markaa. Okay, tubtaa raac, aqalkayagiiba ay ku geynaysaa, aqalka ha gelin, haddaad gashana haanta docda ku xidhan ha furin, haddaad furtana hilibka ku jira ha cunin, haddaad cuntana ha dhammaynin oo dee hanaga wada cunin. Ninkii waa la tilmaamay dee, ninkii waa la tilmaamay. Doqoniinadoodii ninkii wuxuu kala baxay inay wixii uu u baahnaa iyo sahaydii iyo halkay taallay iyo gurigoodii iyo weelkay ku jirtay iyo waxa ku jiraa wuxuu yahay inay wixiiba u tilmaamaan. Taasu marka waxa weeyaan waa mahmaad yahay doqon hana gargaarsan hana u gargaarino. Dee doqonimadooda waxay noqotay inay waxoodii ama sheelkoodii ay markaa ay dabadda soo dhigaan. Ayay ugu jawaabeen labadii doqon. Ninkii socotada ahaa markii uu intaasi maqlay ayuu iska tegey, ayaa uu iska tegey, ila waa intuu u baahnaaye, ayaa uu iska tegey. Kadibna waxa uu yimi aqalkii labada doqon oo uu cunay hilibkii haanta ku jiray oo dhan.
Oo uu cunay hilibkii haanta ku jiray oo dhan buu cunay. Galabtii markii ay soo noqdeen labadii doqon ee isqabay ayaa ay arkeen in laga cunay hilibkii oo dhan, hase ahaatee may garanin cidda ka xaday ee ka cuntay hilibka. Hadda iyagaa u sheegay qofka hilibka ka cunay, laakiin way garan waayeen inay markiiba maskaxdooda ka helaan ninkii ay tilmaameen inuu hilibkoodii cunay. Taasna waxay keentay markaa inay markaa marxalad kale uga gudbaan markaa. Waayahay, ninkii iyo afadiisii aad bay uga naxeen arrintaasi, maxaa yeelay hilibku waxa uu ahaa cuntada keliya ee ay haysteen. Muddo yar kadib ninkii waxa uu arkay duqsi calool buuran oo fuushan wejiga afadiisa. Dabadeedna inta uu qoslay ayuu yidhi, "Haa, hadda ayaan helay, hadda ayaan helay ciddii hilibka inaga cuntay." Afadiisii jawaab bay cusay, waxay tihi, "Waa ayo?" ayaa ay ku tidhi afadiisii. Ninkii isagoo aan u jawaabin ayaa uu soo qaaday gudin weyn oo afaysan, kolkaasuu ku dhambalay wejigii afadiisa meeshii duqsigu ka fuushanaa. Halkii xitaa duqsigii bisri dil, kabacdina gabadhiisi ayuu markaa ku kala dhambalay markaa. Dabadeedna gabadhii halkaas ayaa ay ku qurbaxday, duqsigiina waa uu iska duulay. Ila waa duqsiga, waxba lala heli maaye, wuu iska duulay. Weliba kaaga darana, ninkii wuxuu sii galay marxalad kale. Weligaa iska qosol buu ku yidhi naag yahay, gabadhiisi buu ku leeyahay. Duqsiga tuugga ahna mar uun baan qudha ka jari doonaa, ayuu yidhi ninkii doqonka ahaa. Markuu arkay afadiisii oo afku kala tegey, waxa uu mooday inay qoslayso. Subaxdii dambe ayaa reerihii deriska la ahaa soo booqdeen ninkii oo ay waraysteen, "Waar afadii meeday?" Ile waa reero derisoo dee xoolaha iyo dareerkaiba isugu jiraye, "Afadii meeday?" baa la yidhi. Ayaa ay ku yidhaahdeen. Waxa aan doonayay inaan, wuxuu yidhi, "Waxa aan doonayay in aan dilo duqsi tuug ah oo hilibka naga xaday, kadibna afadayda wejigeeda ayaa uu ku dul ciyaaray." Duqsigii wuxuu moodayay wax meel ku ciyaaraye, duqsiga yaraa duulayay buu markaa fikrad kale ka qaatay. "Iyaduna ilaa shalay aqalka ayay dhex jiiftay oo way iska qoslaysaa," ayuu ugu jawaabay ninkii doqonka ahaa dadkii ay deriska ahaayeen ee soo booqday. Hadda marxaladda halkaasu doqoninadu halkay ninkaa gaadhsiisay baleeg markaa. Waayay, dabadeedna dadkii waxay ogaadeen guuldarrada afadii ku dhacday iyo ninkii iyo ninka doqonnimadiisii. Dabadeed afadii meydkeedii, dabadeed afadii meydka ahayd halkiibaa lagu aasay oo gabadhiina ay ku dhimatay. Markaa dabcan waxaad dareemaysaa waxyaalaha ay doqonnimadu leedahay iyo sida uu mushkiladda u abuuray iyo sida uu markaa ugu fekeray, uga fekeri waayey ninkii aad gurigiina usoo tilmaantay baa hilibkiinii qaatae, uu ugu fekeray, caqligiisuu siiyey duqsigan yar ee halkan maraya ee uu yidhi markaa kanaa calool buuran, malaa kanaa hilibkaygii cunay, ayuu yidhi. Markaa macnaha erayada waynaga hata tub waynagii ka hadlaynay, waa wado, dhabe, hilin, jid, dariiq iyo wixii lamida kaa doonto. Markaa dooc haddaynu inano waa gudaha guriga, weliba qeybta kadinka soo xigtaa la yidhahdaa. Dhambalay waa kala baday, shay la kala baday oo kaleeto. Qurbaxdayna waa nafbaxday, dhintay. Afo waa oorida gabadha xaaska la yidhahdaa. Ka jawaab su-aalahan weydiimahan idinkaa ka soo shaqaynaya. Faallo ka bixi dulucda sheekadan. Isbarbar dhig sheekadan iyo sheekadii ka horreysay, waxa ay ku kala duwan yihiin iyo waxa ay wadaagaan. Bal isla barbar dhig labadii sheeko, tii hore talada ninkii talada guurka iyo sheekadii dambe ee marka ahayd guurkii labada doqon. Bal isbarbar dhigo, maxay ku kala duwan yihiin? Haddii ay waxba isku biirin waayaan talo iyo tamar, ninka iyo afadiisu, maxaa dhacaya? Haddii reerka labada qof ee dhisaya ay taladoodu waxba isku biirin waayaan, maxaa dhacaya? Qor curis ku saabsan astaamaha doqoniinada, kuna soo koob ugu yaraan 150 eray. Astaamaha doqoniinadana waxaad samaynaysaa, waxaad ku soo koobaysaa iyagana ka soo qor. Markaa sidaa aawadeed cashirkeenaasu wuxuu markaa ku dhammaanayaa halkaasuu kusoo gabagoobayaa. Waxaynu soo aragnay guurkii Gurac Madoobe iyo guurkii talada, tala guur, iyo waxa weeyaan guurkii labada doqon. Dhammaan casharadaas waxaad moodaa inay qayb xidhiidh ka leeyihiin, waxna kula duwan yihiin. Ardayga waxa la doonaya inta uu fahmo inuu hadhow kala saaro markaa casharada oo uu si fiican markaa u fahmo. Halkaas markaa casharkeeni maanta wuuna ku joogayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno,